Mrs Wall iyo dhalinyarta lagu qaaday warshamsiga ku soco.
Asalaamu calaykum madaxweyne, marka hore waan ku salaamay.
Qabiilkaagana sheeg.
Waxaan ahay nin diro Isaaqa baan ahay.
Ku soco.
Marka hore aad iyo aad baan ku salaamay. Haddaan arrinta Mrs Wall ka hadlo, Mrs Wall sifo sharciga ka baxsan ayay kusoo gashay dalka, sidaasaa loo xidhay. Laakiin nimankan kale warkooda ma hayo oo shamsida lagu qaaday, adigun baan kaa maqlayay.
Okay, 2 daqiiqo chance haystaa.
Su'aaladii.
Mrs Wall waa maxay sababta oo markii labaad la xidhayo? Ilaa meesha Somaliland sharci in basaboor ay leedaho lagu soo galo maaha, waa waddan layska soo galo. Maxay tahay sifo sharciya darre u soo gashay? Maxay tahay waxaasi? Sababtoo dhul bay ka soo gashay, Etoobiya ka soo gashay, wiil ay jeclayd bay u tagtay. Maxaa markaa ku jaban oo markii labaad gabadha la celinayo?
Dalka dalka haddaad ku ogeyd in layska soo galo, sidii hore maaha madaxweyne, sidii hore hagu soo hagaagin. Dowladdu way tashatay, waxa weeyaan wixii tahriib kusoo gala waa la qabanaya.
Hadda xaaladeedii ka warran? Gabadha way xidhan tahay, hadda xaaladeedii ka warran?
Waa xidhan tahay, waxba lama gaadhsiin, laakiin aad yar dhalatay baa dalkeedii lagu celinayaa iyo bartii ay ka timid.
Laakiin dalkeygii Somaliland soo maaha? Ilaa Soomaaliya waa isku mid une, hal wax lagu wada hadlaya af.
Ma waa laba dal, af waa lagu wada hadlayaa, laakiin laba dal baa la kala yahay. Jabuuti baa dee af bay nagula hadashaa, isku af baynu nahay, laakiin laba dal baynu kala nahay, soo maaha?
Aad baad mahadsantahay wiil Isaaq oo yidhi si sharci darro soo gashay waana la celinaya dalkeedii. Aad buu mahadsan yahay Mawliidka uga qayb galay. Waxaan siinayaa waayeelkii qabsaday 14 ka bilaabo, labadiisii daqiiqo u dhammaystay, waad ku socon kartaa. Mrs Wall iyo dhalinyarta la cunay.
Assalaamu calaykum abwaani. Madaxweyne,
Qabiilkaagana sheeg.
qabiilkayga waa nin Hawiyaho Muduluuda oo Abgal Cismaana, ma garata?
Ku soco saaca loo daqiiqadaysaa, 14 ka bilaabo, 16-ka soo dhig.
Okay, madaxweyne, waxaa kuu sheegayaa gabadha Mrs Wola. Horta waa gabadha waxa laga rabo keliya ma aan waa hadalhaynta magaca Somaliland, waayo magaca Somaliland ayagoo unba isugu waco, isaga magacyadooda isugu yeeraan. Marka gabadha waxaa halkaa loo geeyey afka ina loo geliyo nala baro Somaliland, laakiin annaga ma naqaano, Soomaaliya naqaanaa. Qofkana laguma degdego, awoodda u keedsan ma ogaan karaysid. Marka gabadha gabar landheeraa waaye ee Hawiyaa, cid wax gaarsiin kartana ma lahan, hadday halka joogtana waa lagu og yahay. Marka abwaano, waxaan kuu sheegayaa gabadha Mrs Wola, midda kale nolosha dadka inay fahmaanaa fiican. Xitaa hadduu jeceyl meesha soo galo, qadiyad iyo daciif ma soo gali karto, cadiifad jeceylkii xataa meelaa looga dhacay. Taa aniga ma diidani, jeceylka cid walba isjeclaa karto. Marka gabadha waa gabadh laandheeraa, reer walba reerkiisa waa og yahay, halkay u socoto iyo meesha u socoto. Waxaana waa magac laguma raadinayo, waxaa waa magac keliya lagu raadinayaa. Marka gabadhaana weli waxaa ogahay.
Okay, Waayeelka qabsaday mani soo gaadhay xadhigga lagu xidhay Hargeysa? Ma maqasheen?
Abisa maya.
Hargeysa in lagu qabto xabsi ku jirta hadda ma maqasheen oo beri la tarxiilayo?
Gabadha in la xiro maya, gabadha in la xiro waa ognahay, laakiin anigu waxaa oga abwaana kuu sheegayaa gabadha danaheeda meesha ka soo dhamaysanaysaa, xiriga waa laga soo diirayaa, wax masaafuuris lama dhahayo ma jiro, si tartiibaan u imaanaysaa waddankeeda. Waa hadduu jeceyl jiro, haddii la waayana hade annaga magacaas ma qaadqaadeenno, magaca Somaliland ma naqaano, annaga waxaan naqaanaa Soomaali inay Soomaali tahay. Marka abwaan, waxaan kuu sheegayaa gabadha waa gabadh madaxa oo laandheera oo Hawiya ah, ciddii wax gaarsiisani liin unbaa laysa siinaha lagu leeyahay 90-ka. Marka madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa ictiraaf baa lagu raadinaya gabadha.
Waa mahadsan tahay lix iyo toban Aad baad u mahadsan tahay. Waayeelka qabsaday 16 way kaa dhamaatay. Kaaka ayaa siinaya 16 ka bilaabo. Qabiilkaagana sheeg, barnaamij ku soco.
Nin Daarooda Ogaadeene. Horta waa ku salaamay madaxweyne. Tan koobaad, laba barnaamij waa isku garab wadaa u malaynaya.
Si wacan labadaba ku soco, laba daqiiqa chance haystaa.
Tan gabadha Tan gabadha haddaan ku hormaro, hortu gabadhan waxa la qabtay hadda bes ma aha, waa markii labaad. Mar hore waa la celiyey, markana waa markii labaad. Horta qabiil dhan oo Habiye lahani ooma gafeeyey oo manacaynaya hal shakhsi, laakiin xoogaa ani reer Somaliland ilama khaldano, waxaa ila khaldan gabadhan fikirkayga ahaan. Waayo gabadhan nin baa u yeedhay oo ay u imaatay jacayl dartiisana u imaatay. Ninka u yeedhay awe? Gabadha haddii la xiray, muxuu asagana xabsiga ula geli waayey inaa asaga u imaatay? Maxaa ayada waalay? Gabadh waa tii gurigeeda joogto, gurigeeda loogu imaadaa. Maxaa gabadhan gurigeeda ayada ka soo wada? Ma meeshada loogu imaada? Awa ehelkeedii? Awa dadkii dhalay? Maxaa gabadhan iska socota? Maxaa waaye?
Taas waxaan ku dhaliilayaa ehelkeeda iyo gabadhan, waayo ceeb bay ahaan jirta gabadha qulqulaysa. Maxaa waay gabadhan guryaheeda ka soo tegaysa ee Hargeysa imaan safarta dheer haddana soo gelaysa ee dhankan Itoobiya ka soo wareegaysa? Maxaa waay? Anig 100% gabadhanaa ila khaldan. Tan kale, haddaan u galo reer Malaysia, aniga eed ma saaraya Asad Xaajiyow. Aniga Asad Xaajiyow dadka ku xidhan baan ka mid ah, nin Daarooda ayaana ah. Fideona waan ka soo sameeyey. Asad Xaajiyow waa nin iska maskiina, waa nin curyaane.
Way kaa dhacday.
Ani kuma qanacsanayn.
Waaya, way kaa dhacday, waad mahadsan tahay. Qof kasta labadiisa daqiiqo si fiican ha ugu hadlay. 18 ka bilaabo, qabiilkaagana shee, ku soco, 20-ka soo dhig.
Waa ku salaamay. Qabiilka waa Abgaalniyo, ma fahantay? Nin Mudulooda Abgaalo waaye. Ort Miss World haddaa ka hadlo, waxaa waaye Miss World meeshaas waxa geeyey shalay, haddana geeyey waxaa waaye nimankan la yidhaha Isaqland ayagaa geeyeen, lacagay ku bixiyeen, hadal heynay ka rabaan, ma fahantay? In la hadal haayo oo la sheeg sheego, macnaha ninka hadda oo Muuse Biixi la yidhahan waa aragtay siyaasaddii iyo buuqii ku furan oo rabaa inuu iska jeediyo baraha bulshada iyo dadkan. Wuxuu rabaa gabadhan lacagaa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey, waxaa la yidhi imaad waa tarxiileynaa si noola hadal haayo. Marka intaas attentionkaasay ka rabaan. Tan oo Asad Xaajiyo, asagana Asad asaa marka hore dhibaan Soomaaliya dhibaataysay, haddana Soomaali kalaa dhibaataynayso. Marka dad walaalihiisa u kacay oo garab istaagay oo meeshaa geeyey, haddana ayaga lee u kacay. Marka waxaa leeyahay nimankaa qabiilka isku soo baheystay ee dhibaatada keenayna waxaa waaye laba nin waaye, nin la yidhahdo Amoore iyo nin la yidhaahdo Idris Bebe. Labadaas waxay rabeen attention baraha bulshada, maadaama barihii ay dameen oo TikTok damay, xasarad inay abuuraan ay rabeen. Xasaradii way dhammaatay. Marka waxaa la yidhi way ku gadoontay. Niman kalaa fahmay ninkaa inuu nin Mudulood yahay oo qabaa'iladan yarar ahayn, sidii waa laga celiyey. Markii jacaa laga dhahay, intaasay sheekada kusoo dhammaatay. Daaroodna sheekada maba ku jirinba oo kacs gabartooda xataa ayagoo og inay dhibaataysan tahay marka hore ay inkireenba, ay caawin waayeen xataa.
Waan ogaa filinka Awiya bilaabay. Marka wiilkiini markaad ogaateen, dadka kale markaa maxaad ku samaynaysiin? Gabadha Amiira Qurux iyo wiil kale arrimeena.
Waa la caawinaa ayagana. Aniga dadka oo la liida xataa waa caawinaa, qof walba waa caawinaa, ayagana waa la caawinaa. Hadda kulli waa ugu soo celinaa, nin walba booskiisa lagu soo celinaa insha Allah. Hawiyena waxaa le kaca ee dadka oo la liidayana ka ilaaliya dadka waraabayaasha.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaa dhacday 20-kii. Waxaan siinayaa qof ku xigaa siinaya, qabiilkaagana sheega, 20 ka bilaabo, waxaad soo dhigtaa 22, ku soco, waqtiga ka faa'iidayso. Iska arag Xaaji, ka faa'iidayso waqtigaaga.
Salaamo madaxweyne. Madaxweyne, waa ku salaamo horta marka hore aad iyo aad. Ani waa ku taageeraa walaa, qosolkiaan iga dhamaysanay yahow. 2da daqiiq ka sokaaba soo dhigaaba ani. Horta aad iyo aad umahadsan tahay.
Qabiilkaagana sheeg.
War aniga naagta meesha kugu dhaganaan ku qabiil ahay, ma fahantay?
Habar Gidir.
Mana ogolayn. Fiiri, tuulo Hargeysa tuulo waaye, ma fahantay? Tuulo Mrs Wall waxay ugu noqnoqonaysa ayadaan jawaabtaas ka rabnaa. Hargeysa waxaa uga xiran Mrs Wall ayadaan ka rabnaa. In la xiro ma ahee, in weliba ay bilooyin u jaraanaan ka jeclaa lahaa. Fiiri, inay bilooyin loo jaro. Daraaday ahayd markii laga soo celinayey, daraaday ahayd markii lagu bahdilaayey, daraaday ahayd markii airportka laga soo bitinaayey.
Nasteexa nuurka gabdhaha ku tuura.
Maxaa ka galay?
May, may, may.
Hargeysa maxaa ka yaalo?
Ku soco.
Hargeysa maxay ku falee? Hargeysa maxaa ka jiro? Fiiri, tuuladaas yarta ah oo dadka jooga ayagaba ay ku dhibaataysan yihiin oo ictiraaf leh ka dhex qaylinayso. Gabadhan kaa dambaysa maxaa ka galay Hargeysa? Abkeed iyo abuulankeeda ma yaqaanee, mana tagnee, mana naqaano meelay ku taalee.
Habargidir Habargidir Ma maqasheen gabadha in xabsi la geliyey, ayna dhulka gashay oo la qabtay? Ma maqasheen, ha ama maya?
Anay ma maqli, adi le hadda kaa maqlooya. Ani waxaa hoosaaba ku qoslaya maanta dhan, waa qoslaya. Waxaa ani Asad Xaajo iyo waxyaalaan kaa sugaay. Gabadhaa markaa arka ani waagaa igu baryay, ma fahantay? Haddana I don't care, shaqa ma kulihin, shaqa aan kuleenaa ma jirto. Ayadaa aada wix ee ka doonta, ayadaa faa'iidadeeda ha qaadato, because annaga qof oo macnaha dowlad u shaqeeyo ama ganacsato ama gabadhan hay'ad ma wadato. Maxaa iyadoo gabadhaas yarta ah oo quruxdaas leh maxay qiimaheeda ugu gafay maalin walbo?
Way kaa dhacday.
Maxaa Ha.
20, aad baad u mahadsan tahay. Waaye gobonibo gabadha Habargidira Nasteexa ka bilaaba 22. Qof kasta 2 daqiiqa ayuu qaadanaya. Codsigiinii ahaa baktiya nasiibkaan u qaadnay way socoto. Ku soco, 22, qabiilkaagana sheeg, ku soco barnaamijka.
Aniga waa qabiilkayga waa naag Abgaal Ismaan. Aniga waxaan ka dhiib la hadlayaa Mrs Wall.
Mrs. Wall wixii shalay lagu sameeyey iyadoo ilaabinay jalaq Hargeysa tiray. Hortii 2 sano in loo gooyo waa xabsi ah. In laga soo celiyo maba ahanba oo lasoo tarxiilo. In si fiican loo xiro waa ay Hargeysa kusoo xasuusato. Teeda kalena ninka ay jeceshahay jeceelaa wada, jeceelaa wada, jeceelka intay soo wadato Muqdisho may ku haysatay dameerka ku dhaansato hadday aqli leedahay. Marka waxaa dhilaa Mrs. Wall inay saan ka aqli badan tahay umaleeyahay. Habar Gidir, naag Habar Gidir waaya is dhahaaye, way aqli badan tahay, mar dambe lama siri karaan dhahaaye. Laakiin Mrs. Wall inay aqli lahayn ay caddaysay ee aqli lahayd. Ninka ay jeceshahay jeceelka wadana Muqdisho inay geyso ee u dhiibtaan la rabay, maxaa la dhahaa, gaari dameer ay ku shaqaysato, ee maxaa la yidhaha, rootiga ku gado, ay muufada ku dubto aa la rabay. Maahan inay Hargeyso shalay dabada laga soo tumay ee mar labaad lagu sii xiro. Wallahi saa inay ka aqli badan tahay umaleeya, laakiin Habar Gidir kaliya maaha gabadha, Daarood aqliyaa, Daarood aqligiisaa ku jiro. Habar Gidir oo sax maaha gabadh Daarood aqligiisaa ku jiro maaha, Habar Gidir sax maaha gabadha. Marka waan ii salaama, intaasaan ugu baxa aniga. Ciao.
Maxkamadda waan ku salaamay gobonimo saaxiibkay. Okay, Nasteexa, waad mahadsan tahay, waxaad nagu soo koobtay hal daqiiqa kaa dhinayd, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa inuu ka faa'iidaysto gabadh Sahro, gabadha ku xigta 23 ka bilaabo. Kolleyba daqiiqadna iyadaa ka tagtay, ku sii socday adaa qaadanaya 26 kusoo deji.
Sahre miyaa mise aniga?
Sahro, gabadha hoose, Sahra Siman, ku soco.
Asalaamu calaykum madaxweyne, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam, ku soco. Qabiilkaaga hadday ku dhacday labada daqiiqa, ku soco. Qabiilkaagana sheeg, barnaamij ku soco, Mrs. Wall.
Aniga qabiilkeyga waa Abgaal, Harti Abgaal baan ahay. Waxaan ka hadlayaa gabadhan Miss World. Miss World horta waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo TikToker oo maaragtay dee views meel walba u gelaysa. Laakiin aniga waxa aan maqlay waxay tahay in loo yeeray. Waxaan jecel jecel iyo waxaas waxba kama jiraan. Waxa jecel la yiraahdo waa iska, ma fahanta, dadka u fahmaya waa been. Siyaasadaa ka dambeysa. Gabadhan waxaa loogu wacay, lacag baa loo sheegay, programmaa loo sheegay, siyaasad weyn baa loo sheegay, ma fahantay? Siyaasadaa ka dambeysa. Gabadha waxaa loo wacay waxay tahay in kayskan Somaliland inuu mar walba uu saarnaado newska, breaking news laga dhigo mar walba, ma fahantay?
Okay, Somaliland maxay ka faa'iidaysaa gabadha?
Ictiraafkaa ka galay Miss World.
Somaliland maxay ka faa'iidaysaa gabadha?
Miss World Programa loogu wacay meesha loo geeyay. Waxay ka faa'iidaysaa dee in adduunkii maaragtay breaking news la hadlo, qof baa la xiray, gabar baa la xiray, sabab loo xiray, Soomaaliya ka timid, annaga Somaliland aan dhahay noolama soo geli karo. Issue waxaa la abuurayaa, ma aragtay, problem balaayaa la abuurayaa, ma fahantay? Hadda siyaasaddii nooc kale ugu soo jeedaa moogta, waata ayaga islaanaya xisbiyadoodii iyo maaragtay wixii waxaa la rabaa dhinac kale in loo jeediyo. Hadda ummadii oo dhan, Soomaaliya oo dhan, ilaa adduunka saasaa loo wada eegaya moogta. Waxaasay iska rabaan. Marka waxa waa siyaasad. Gabadhan jeceel ma aha, ninkii jecel asaa u imaan kara, ma fahanta? Meel kale ku ballami karaan, Jabuuti ku ballami karaan, Itoobiya ku ballami karaan. Waxa waa loo jeedaa, waxa jeceel maaha, waxa siyaasad waaye, lacagaa lagu bixiyey. Halkaasaa uga baxayaa Miss Worldi, maaragtay, siyaasaddii Somaliland oo daciifto kor loo soo qaadayo waaye. Arrinta Malaysia, wiilkii la yiraahdo Asad Xaajiyo waa lagu qaldamay. Gabadhaas walaasheena, Ilaahay ha u naxariisto cunugeeda, wuu caawinay, wuuna ma aragtay soo saaray 100 jeer. Laakiin ma aragtay wax yar aad iska qaldamay, wixii yarkaana ma aragtay qofkan waa qof miskiina oo curyaana, asaga dhibaatooyinkiisa gaarka annaga war uma hayno. Laakiin in inta xaasinimo loo qaado oo wiilkii ma aragtay balaayo la qorsheeyo oo dusha laga saaro, niman waaweyn oo Daarooda gabadhan ka aamusay. Haye, even Daahir Calasow waa caawinaya. Waxaa la yidhi nayaa daaqada Daahir Calasow ha korin, ayadaa afkeeda ka caddaysatay. Marka Daaroodku waxay ahaayeen inay ayaga gabadhooda u istaagaan ee caawinaan, ma fahantay? Inay laakiin dhibaatadii kula soo laabtaan miskiin yar oo ma aragtay disabilida. Shame on you aan leeyahay, maaragtay tiimka maaragtay Washamsi oo Daaroodka hoggaaminaya. Isku xishoodaan leeyahay, wiilkaasna raaligelin siiya, saasna dadka laguma caawino.
Way kaa dhacday, waa mahadsan tahay.
Madaxweyne, adigana waa ku salaamayaa. Dee dirtan dee afar 120, dirta 120-ka luqadood ku hadlaysana isku midee.
Waaya, waa kaa dhacday. Waayahay, gobonimo. Okay, 27 ka bilaabo, Fayso Axmed, ku soco arrinka Mrs. Wall iyo dhalinyarta lagu qaaday Washamsi, ku soco.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Madaxweyne, horta marka ugu horeysa mid baan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Mrs Wall nin uma teginin, Waa gabar yaroo YouTuber ah, waa gabar yaroo maaragta haddii ala ku yirahda TikToka, maxaa la yirahdaa, ku jirta baraha bulshada caanka ah. Waxyaalaha ay sumaysana waxay ka mid tahay inay meel kasta oo dalxiis u tagto quruxdeeda tusto. Jadwalkeeduna wuxuu ahaa inay Soomaaliya ka tagto, Itoobiya aada, Kililka Shanaad, kadib Somaliland aada, Jabuuti aada, dib usoo noqoto ilaa Laascaano, ilaa Gaalkacyo salkeeda, ilaa Xamar kusoo noqoto. Soo horta halka ninka halkaa iska dhiga. Laakiin dhalinyaradu markay tegayso, meel kastoo ay tagaan waxay ku leeyihiin group ama wiilal ama gabdho ah ay isla shaqeeyaan, kaliibyada isla duubaan. So sexy frustration baa idin wada haya reer TikTokow ama reer social mediadow. Wiilkiiyo gabadhii isla taagan baa ha ka dhiginina waxinay ka dhexeeyaan. Lacalla hadday ka dhexayn lahaayeenna, dee waxa weye waa saldanad saldanad aroosto weye, taas dhibaato ma lahan. Xiritaanka Mrs Wall muxuu soo kordhin karaa? Mrs Wall waxaad u haysataan idinku qof shaqsi ah, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan way ka duwan tahay. Waxa qeyrkeed loo xiri waayey oo iyada loo xirayo waa iska dareemi kartaan. Gabadhani dadkii dowladnimada iska lahaabay kasoo jeedaa. Haddii la xiri lahaa gabar bilaa adareysa, awoogeed siyaasadda kusoo jiri jirin, dalkan ra-iisul wasaare kasoo noqonin, intaasoo madaxa tirsanaynin, macno badan ma sameyn lahayn. Soo gabadhani waxay kasoo jeedaa to Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Aadan Cabdulle Cismaan, Xasan Sheekh Maxamuud, Caydiid Garaad, Cismaan Cali Caato, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid. Waa saldanadii oo guureysa. Nayuuska Ingiriiska lagu soo qoray. Marka qof qaymala markii la xiro macnaad yeelanaysaa. Meeqa dhowcilood baa meesha tagtay, cid xirtay waxaa la lagu xantaaya, lagu xasuustaaya ka horeysa. So taasaa jirta. Marka Mrs Wall
Waad mahadsantahay, waqtigu ka dhacay.
War ma dhicin.
Aad iyo aad. 29 ka dhacay wallaahi, 2 daqiiqo, sababta waxaan kaga bilas toban iyo labaatan.
Okay, Wiilkaan ku darsanayaa one second. Marka wiilka Asad in la maago, annaga Jaale Hawiye haddaan nahay, dan baa noogu jirta, qabyaaladaan baranaynaa. Marka wax kasta oo na soo gaara guul bay xaggeena tahay. Gabadha yartaa wiilkeeda dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Okay, waa yahay, waad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Ruqiya, Ruqiya ku soco, 29 ka bilaabo.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan inta meesha ku jirta.
Qabiilkaagana ku bilow.
Anigu gabadh Ogaadeena baana, calankii baa ii saaran, waa ujeedaa. Haddaan ku bilaabo gabadhaas oo kaa dambaysa, waxaan leeyahay yacni way qaldan tahay, sababtay tahay gabadh waa tii gurigeeda joogta, mar horaa la soo celiyey, in haddana mar kale tahriibto iyo xagga ay kasoo wareegto Jigjiga waa qalad. Maxaa dhibkaa geeyeyba? Hadda gabdhihii halka ka digay waxay dhaheen siyaasad baa laga dan leeyahay. Siyaasadda maanaa laii dan lahaanay, nafteeda lagu khamaaraya waaye. Kaale ha lagu xidhay yaa dhahaya? Ma qofka yeelaya? Kaale sheega, diyaarad soo raaco, xagga kasoo wareeg, Wajaale kasoo wareeg, Jigjiga soo maro, aan Hargeysa kugu xidho. Marka yeelaysa iyadu ma doqon baa? Deedna annaga aan ixtiraaf kugu raadinay. Marka Hawiyahan waxaan leeyahay aqli yeesha. Haddii xataa sidaas ay tahay lagu yeedhay oo lagu dhahay kaale ha lagu xidhee, seed u yeelaysa adigu? Damiir baadan lahayn. See ana lai xidhayaa, laygu khamaaraya? Anoo gurigayga joogaan view samayn karaa, iyadoo Xamar joogtay YouTube-keeda iyo waxay doonaysa kala kacsan kartaa. Marka waxaas waa khiyaali weyn. Gabadhan way waalan tahay. Dadkii dhale meel fadhiista ha dhahaan, haddii kale sidii fahmaa iyadoo qaawan la keeni doonaa. Iminka xida iyo waxaa laga hadlayaa sheeko yare, sidii fahmaa video laga soo duubaya haddii edab yeelan weydo. Ma fahanteen? Qoladan kale oo Shams lagu qaadina waa lagu saxan yahay. Soomaali waa inay iscaawisaa, meelay joogtaba ay isu kacdaa. Intaasaad maxaan ku dhahdaa, madaxweyne suldaanku aad dadka caawisaa ood halkaas soo saartaa ood qofkii baahan lacag u ururisaa. Marka qofkii baahan ee ilmo ka xanuunsan yahay, ilmaha in lala caawiyo, markay cuntada usoo karinayso loo sii ilaaliyo, YouTube-ka loo soo sheego, la dhaho Soomaaliya soo kaca, gabadhan way xanuunsan tahay, wiilku way xanuunsan yahay, in la dhaho.
Way kaa dhacday, waad mahadsantahay walaashay.
Ma fahanteen? Marka waa lagu shamsta hala wado, shamsta hala wadaan leeyahay.
Waayahay, okay, goboniba gabadha Ogaadeena Sacdiya ku bilow, 31 ka bilaabo, qabiilkaagana sheeg, ku soco, 2 daqiiqada haystaa janis.
Aniga waa ku salaam boqorad direed. Aniga gabadha biyaha midkidira ahay. Waxaan ka dhihi lahaa Misuwaal gabar dhalinyaraa waayo oo maaragta caan ah. Waa gabar oo dalxiis iyo magaalada iyo dadka caanka ah adduunyada way magaalooyinku waa maraan. Laakiin mid aniga ayaan ku taageeran jirto, maadaama magaaladaas mar laga soo celiyey, airportkeeda laga soo celiyey, inay aadameys ahayn. Waxaa laga yaabaa gabar dhalinyara oo iska qalbi xaaran, waa dadka bini'aadanka waa jiraan dad iska qalbi fiican. Gabadhaan saa wada ogsoonahay, waa gabar iska qalbi saafiya leh, inay dhalinyaro dhaheen soo baxaan aan magaaladaas aadinay iska raacday. Ti xigtana dadka dhahayo shukaansi iyo nin iyo waxaas oo aaday, waxaas wax jiraan ma ahan. Waxay u badan tahay inay dhalinyaro caadi iska raacdo, ma fahanti? Dadalka hadalka xumeenayo iyo waxaa laga soo duuba hadda gabadh hadda ka bixayso kale oo hadallada xunna ma u wanaagsano. Inay gabar oo ayadoo kale asaageeda inay hadallo xun saas tiraado.
Miswaan waxaa dhihi lahaa ficil yeeladee bilaadanka waxaa la doofaara ficil la'aan loo cadaabo. Waa inaa dadka dhahaya Hawiye dhiig male, Hawiyaha qabiilka aysan aqoonin, laakiin waxyaabahan haddana la tusaayo xumaatada too much ene waa inay qabiil ku bartaan. Hawiyaha bartaan joogo magaalada annaka waa imaanaa, dadka waxaa u soo dhaweynaa sida boqortooyada, annakana inasaana loo galo dee annakaa is dhignay, ma fahanti? Waxaan dhihi lahaa qofka bini'aadanka Soomaalina ma yaqaanaan maaragta xushmada too muchka ma yaqaanaan. Ficilka markaa tustida kaa xishoonayan kaana baqaayaan. Marka Hawiye waxaan dhihi lahaa ficilka barta, qabiilka barta, adoona qofna ku xumeyneynin, laakiin baro dadkaaga, baro inaad difaacdid, baro inay maaragta meelaha lagaa neceb yahay aada aadin. Qofka maxaa lahaa Soomaali waxaa lahaa ninkii sarreyntaada ogolaada, ninkii maxaa lahaa sinaantaada yalaa sarreyntiisa loo ogolaada. Marka Hawiya ficil bartaan dhihi lahaa, ni dadkayga saasaan ku waabin lahaa, ma fahanti? Miswaan waxaan dhihi lahaa dee ficila meesha ku baranaysaa.
Gobonimo waa yahay, aad baad maasuna Sacadiya. Waxaan siinayaa qof ku xiga, Deeka Cali baan siinayaa. 2 daqiiqada 33 ka bilaabo, qabiilkaagana ku bilow.
Haa, waa mahadsantahay Suldaan, waa ku soo dhaweynayaa. Labada topic oo meesha saaran baan rabaa inaan ku nuxnuxsado. Horta haddaan ku bilaabo sheekada hore. Sheekada hore horta waxay tahay gabadha wiilka ayadaa soo
800 baa siin shaashada qaraaca walaya ku soco.
Youtuberada gabadhaan ayadaa ilmuhu ka dhinteen. Horta ilmaheedana Allaha u naxariisto. Kolay saqiir buu ahaay, saqiir aakhira Allaha uga dhiga, iyadana caloosha Allaha u adkeeyo. Ayadaa soo dacwootoo tiri dadka youtuberada oo meeshaa jooga ima caawin, markaasna dadkii followgii bay ka ceshteen. Horta taas qabiil ma noqonayso, Soomaalinimo aniga u arkaa. Haddii aad xaasid tahay ciddaad
Horta qabiilkaaga sheeg Deeka, dadka qabiilkaaga sheeg walaal, adoo mahadsan.
Mareexaan baan ahaa anige.
Ku soco.
Haddii maaragtay xaasid aad tahay oo adiga maahana qof kale inuu noolaado aadan rabin, dee anigana followgaygaan leeyahay, liketaydana waa leeyahay, intaa aniga leeyahan kaa qaadanaya. Taas waa midda. Gabadhan waxaan leenahay Ilaahay ha
Mawliid, Mawliid, Mawliid waxaa kuu saaran yahay Mawliid, Mawliid. Isagaa ugu horeeya. Mawliid murkaygal ayaa ku xiga. Waayeelka jaqabsaday, waayeelka jaqabsaday, waayeelka jaqabsaday isagaa ugu sarreeyaba ayaa ku xiga. Kaka baa ku xiga, 36 daqiiqo ayuu saaran yahay. Kaka, Kaka ayaa ku xiga. Kaka, qof kasta muurkaa gala markaa soo qabto. Kaka ayaa ku xiga. Kaka, qof kasta inta uu saaran yahay telefoonka la ayaan ka eegaya waqtiga uu saaran yahay. MB 15 ayaa ku xiga, wuxuu saarnaa 26 daqiiqo. Bismillah. Sida xaqa walaalayaa, dadka nina lama dulminayo, qof kasta xaqiisa ayaa la siinayaa. Qof kastana wixiisa 2 daqiiqo ayuu kusoo gabagabeynaya. MB away niyow, MB away, MB, MB ma saaran yahay? MB, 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 MB. Maasha Allah, dad badan baa saaran maante. MB, MB au saaran waa kan MB 15. Afartan qof ayaa ugu horeysa walaalayaa, nabadgelyo. Okay, MB murkaygal Mawlid ayaa siinaya 2 daqiiqa ayaa janis haystaa. 12 ka bilaabo, 14 ku dhig.